الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 69 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh jaa-at way u timid rusulunaa malaa'igtayadii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim ayay u yimaadeen, bilbushraa bishaaradii bay ula yimaadeen, wiil inuu u dhalanayo. Qaaluu markaa wiilkaasna wiil kasii dameeyaa inuu u dhalanayo waa inoo imaan doontaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igta markay u yimaadeen nabiyullaahi Ibraahim: salaaman, ay sallamnaaka, waanu ku salaamnay, salaaman salaan ayaanu kugu salaamnay, waa salaamtii islaamkiisu ku salaamayay, saasay ku yidhahdeen. Qaala markaasuu ugu jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam: salaamun idinkana nabadgeliyo, calaykum korkiina ha ahaato. Salaantii ayaa isaguna ka jawaabay. Salaamtaa horena haddee caamilkeedii meeshuu ka maqan yahayo sallamnaaka ayay noqonaysa. Salaamuntan dambana khabarkeeda ayaa maqan, salaamun calaykum, calaykum salaamun, khabarka waana lasoo hormarin karaa. Allah wuxuu yidhi: famaa labitha ma negaan nabiyullaahi Ibraahim, kama joogin, an jaaa inuu la yimid. Antaan culamada qaarkood macnaa xataa weeye bay yidhahdeen, xataa an jaaa, xataa jaa ilaa uu kala yimid isla markiiba bicijlin dibi weyl xaniidin oo lasoo hogeeyey, ilaa uu kala yimid isla markiiba. Nabiga calayhi salatu slam waxaa dhaqan u ahayd inuu cidda allaale ciddii u timaada inuu si fiican u martiqaado, isagoon waraysanbaba martidii u timid markiiba wuxuu ku degdegay inuu martiqaadka usoo diyaariyo. Dabeedna weyl ama dibi yar ayuu markiiba soo hogeeyey. Xaniidii waxaa la yidhaha neefka marka inta la qalo ee dhagax la gubay oo la kululeeyey hilibkiisa lagu shiilo oo sidaa macnaha lagu dubo. Hogeyn miyaynu nidhaahnaa, ma aqaan, ama shiilayn ba ahay, waa shiilayntii wey. Famaa labitha kama nagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam an jaaa inuu la yimid isla markiiba bicijlin dibi xaniidin ay maxnuudin oo macnaha lasoo shiileeyey oo dhagax lagu soo shiileeyey. Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'aa markuu arkay, haddii cidda u timid isagu markaa wuxuu moodayaa inay rag caadiya yihiin, maxaa yeele niman dhallinyaro ah oo qurux badan ayay isu soo ekeysiiyeen baa layidhi malaa'igtu. Ila malaa'igta Ilahay wuxuu awood u siiyey tashakul, sida jinkaba awoodda uu u leeyahay tashakul, inuu midabku doono iyo suu doono isuu ekeysiiyo ayaa Ilaahay awood u siiyey. Marka bini aadan dhallinyaro qurux badan ayay iska soo dhigeen malaa'igtii. Culimmada qaarkood waxay allahu aclam, malku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo ayaa ka mid ahaa malaa'igtaas. Falama marka ilaahay hadda nebigu garan maayo calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa markuu arkay aydiyahum gacmahoodiiyo laa tasilu aan gaarayn ilayhi dibigii uu soo shiileeyey, markuu arkay gacmihii inaysan u fidinayn, nakirahum waa qoonsada, waa dhibsada. Maxaa dhaqanka jiraa waxa weeye, qof hadduu soo martiyo oo cuntaa u diyaarisid oo cuntadii uu kaa diido, qofkaa colaad buu la socdaa, dhib buu la socdaa. Marka waaba ka baqayba. Nakirahum waa qoonsaday. Falamaa ra'aa markuu arkay eydiyahum gacmahoodiiyo laa tasilu aan gaarayn ilayhi hilibkii, nakirahum waa dhibsaday, waa inkiray, waa qoonsaday. Wa awjasa wuxuuna ku qarsaday minhum iyaga xaggooda wuxuu ka qarsaday khiifatan cabsi ayuu naftiisa ku qabsaday. Ama wa awjasa shacara waa la yidhi, wuxuu dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi buu ka dareemay, waa ka baqay. Aayad kalena hadda waa isaga cadaystoo yidhi: innaa minkum wajiluun, waa idinka baqaynaa buu, waxaa tihiin ma naqaano, waa idinka cabsanayn. Qaaluu markaase waxay yidhahen malaa'igtii: laa takhafa cabsani, innaa annaga ursilnaa waxaana loo soo diray ilaa qowmi Luutin, nabiyullaahi Luut qowmkiisii inaan halaajino ayaana loo soo diraye, ha cabsani. Markaas markii u caddeeyeen inay yihiin malaa'ig Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Halkaa waxaad ka arkaysaa qeybka ciddii Ilaahay u daaliciyo keliya og. Nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa ay u sheegeen malaa'igtu inay malaa'ig yihiin ma uu ogeyn. Wiilo dhallinyaro ahoo soo booqday inay yihiin ayee la ah. Waa ka hadduu qeybka ogaan lahaa, markii ugu horreeyey wuxuu odhan lahaa, war cidda inoo timid malaa'ig weeye dibigeena iska qawrici mayno, waxba howlgeli mayno, kharash naga bixi maayo. Ilan intaas howla buu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka hadduu og yahay inay malaa'igii marka hore waxaas howlay dhibu ma mareen. Wamra'atuhu walxaalay imra'atuhu xaaskiisiina qaa'imatun mid taagan weeye oo agtooday taaganay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa u adeegeysay, ilaa martiqaadku hal qof keliya kuma filayne, adeegay wax kaga jidha. Marka warka la isdhaafsanayo meeshay taagan tahay, marka cuntada loo keenayo, markii cuntadii aysan gacmihii u taagi waayeen, markii nebigu uu ka baqay calayhi salaatu wasalaam, iyo ugu dambayn markay isu sheegeen oo yidhaahdeen annagu waxaana malaa'ig Ilahay xaggiisa laga soo diray, waxaana loo soo diray in la halaajiyo Nabiyullaahi Luut qoomkiisa. Wa mra'atuhu xaaskiisiina waxay ahayd qaa'imatun mid taagan, agtooday taaganayd. Fadaxikat, markaasay qososhay, oo waxay ku qososhay dee warka la isdhaafsaday, sidii markii hore malaa'igta looga baqay iyo markii dambe waxay noqdeen wax lagu qoslo weeye. Arrintaas ayay ku qososhay. Mufasiriinta qaar baa yidhi fadaxikat bimacnaa xaatat weeye, xaydkii bay heshay markaas. Laakiin warkaa waa laga xoog badan yahay, inkastoo rag mufasiriinihi halkaa ay mareen. Qosilkii caadiga ahaa ayaynu marayna. Fadaxikat way qososhay. Fabasharnaahaa, Allah wuxuu yidhi waxaanu ugu bishaaraynay biisxaaqa, nabiyullaahi Isxaaq inay dhalayso. Wa min waraa'i Isxaaqa, nabiyullahi Isxaaq gadaalkiisana waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba, Yacquub ayaan ugu bishaaraynay, oo Isxaaq ayaa sii dhalaya. Waa ka isla markiiba malaa'igtii waxay u sheegeen nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saarah ayaa la ohan jiray. Labaduba dad aada u gaboobay bay ahaayeen. Weliba Saarah markaas ilmo ma lahayn, laakiin nabiyullaahi Ibraahim waxaa u joogay markaas nabiyullaahi Ismaaciil ayaa u joogay, oo Isxaaq isagu waa ka weyna. Waa ka marka Ilaahay baa ugu bishaareeyey inay Isxaaqna dhalayso, Isxaaqna Yacquub uu sii dhalayo. Macnaha bishaaradaas Ilaahay xaggiisa malaa'igta looga soo dhiibay. Aayaddan waxaa lagu sheegay in iyada loo bishaareeyey. Aayad kalena wabasharnaahu bighulaamin caliim, Allah waatuu yiriyo nabiyullahi Ibraahim laftigiisa waa loogu bishaareeyey Isxaaq inuu u dhalanayo. Qaalat waxay tiri intay yaabtay, yaa weylataa, hoogaygiiyey, aalidu ma dhalaya, ma ilmaan dhalaya, walxaale ana anigoo cajuuzun, anigoo duq ah oo gabowday. Wahaadaa kaasina Nabi Ibraahim bay sheegaysaa, baclii zawjkaygii weeye, shaykhan xaaliyo isaguna duq. Arrintii bay la yaabtay. Marka dumarku markay wax la yaabaan ba-ayay iyaga iska yidhaahda, halaag marka nafteeda ugu yeeri mayse macnaha waa iska dhaqankaa weeye, waa war dadku ay iska yidhaahdaan wax la yaable markay arkaan. Qaalat waxay tidhi yaa weylataa, asal ahaan yaa weylatii bay ahayd, ya-dii marka ayaa la gooyayoo alifta lagu bedelay. Yaa weylataa, alla hoogaygiiyey, aalidu ma dhalaya, macnaha hoog nafteeda ugu ducayn mayso, laakiin waa war uun layska yidhaahdo. Aalidu ma ilmaan dhalaya, walxaale ana anigoo cajuusun duq ah, oo macnaa waqtigii ilmaha lagu dhali jiray anigoo dhaafay. Mufsiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa 90 sanay jidhay markaas, allahu aclam. Wa haadaa kanina bay tidhi baclii zawjkaygii weeye, shaykhan isaguna xaaluu yahay duq, oo laftigiisu waa dhaafay waqtigii ilmo la dhali jiray. 100 iyo siyaadu nebigu markaa jirayna waa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina haadaa bay tidhi warkaas in wiil aan dhalayno, wiilkaasna wiil uu sii dhali doono, la shay-un shay weeye bay tidhi cajiibun oo yaab leh, wali waa wax yaab leh, da'daas anagu joogna ilmo inuu noo dhalanayo. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaah, Ilaahay qadartiisa iyo qaldihiisa miyaad la yaabaysa? Wax Ilaahay xukumay miyaad la yaabaysa? Ilaahay isagoo wax walba awoodi kara subxaanahu wa tacaala. Ilma Ilaahay idiin xukumay, Ilaahay maxay ku tahay? Waxba kuma ah. Adduunkan o dhan baa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa bay yidhaahdeen, min amri illaah, Ilaahay qadartiisa iyo qaldihiisa, wixii Ilaahay xukumay. Raxmatullaahi, markaasay u duceeyeen malaa'igtii reerkii, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, Iyo siyaadooyinkiisu, khayr badan Ilaahay idiin siyaadinaya, calaykum korkiina ha ahaato, ahla albeyti, gurigan dadka ehelka uu ahaayo. Amdaxu ama namdaxu, waxaanu ammaanaynaa ahla albeyt. Ahla maxaa lagu kordhigay? Madxi baa lagu kordhigay waa lay. Ay namdaxu, waxaan ammaanaynaa ahla albeyti, ama waxaa lagu kordhigay takhsiis, akhusu ama nakhusu, waxaan gaar ula hadlaynaa ahla albeyti, gurigan reer Ibraahim, macnaha dadkii ehelka u ahaayo, dee waa Nabiyullahi Ibraahim iyo xaaskiisa, ila cid kale hadda ma joogtee. Innahu Allah sidiisaba xamiidun, Allah la mahadiyo weeye, oo mahad oo dhan Allaha mutay weeye, majiidun, Allaha sharafta badan weeye subxaanahu wa tacaala. Mufsiriinta qaarkood meeshaan waxay yidhaahdeen Allaha deeqa weeye, oo wax allaale wuxuu doono dadka ugu deeqo, deeqsiga ah, maadaama hadda loo sheegay Nabiyullahi Ibraahim iyo xaaskiisa wiil inuu dhalanayo, Ilaahay baa ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim xaggiisa, alrawcu, argagixii markuu ka baaba'ay, cabsidii malaa'igta uu ka qabay markii hore, markay cuntadii diideen, ilan waatuu ka cabsaday oo mooday inay yihiin niman colaad ula socda. Cabsidaasi qalbigiisa markay ka baxday, haddii waaba la sheekaystayba, waa la isfahmay, waxaan kule su-aala la isweydiiyey, waa taa xaaskiisii qosashay, si fiican baa la isula jaanqaaday. Falamaa dahaba, markuu ka baaba'ay, can Ibraahim, nabiy Ibraahim xaggiisa, alrawcu, argagaxi, wajaa'atu walxaali jaa-atu, isla markaasna ay u timid, albushraa, bishaaradii ay u timid loogu bishaareynayey Isxaaq inuu u dhalanayo, Isxaaq kadibna Yacquub inuu sii dhalay, oo labadaba iyagoo nool ay arkayaan wiilkooda Isxaaq iyo Yacquub oo Isxaaq uu sii dhalay. Waa kan bishaaradiina ay u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kan yujaadilunaa, wuxuu ahaa kii nagula doodaya, fii qowmi Luutin, fii halaaki qowmi Luutin, Nabiyullaahi Luut qowmkiisa halaajintoodii ayuuba malaa'igtii kula doodaya, oo wuxuu leeyahay: war sidee loo halaajinaya? Luut baa jooga. Waka yujaadiluna fii qowmi Luutin. Culimmada waxay yidhaahdeen meeshan hadda xoogaa hadalka war isku xiraa la rabaa. Wa jaa-at lbushraa tajara'a bikhitaabina ama bikalaamina, wuxuu ku dhiiraday inuu malaa'igtii la hadlo. Yujaadilunaa, xaal uu nagula doodayo, fii qowmi Luutin, Nabiyullaahi Luut qowmkiisa. Culimada qaarkood waxay soo rarayaan hadba tiro uu sheegaya: warsee u halaajinaysaan? Intaasaa meeshaa degan oo nebiga rumaysa. Markaasuu sii wadaya, intaasaa degan, ilaa marka dambe uu yidhaahdo Nabiyullaahi Luut iyo ehelkiisa, qoyskiisii ayaa muminiin ah. Marka waa iyagii yidhi: waanu badbaadinaynaa Nabiyullaahi Luut iyo intii raacday, laakiin inta kale waa la halaajinaya. Ina Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salatu slam, sidiisaba la xaliimun, ruux dulqaad badan buu ahaa, aada iyo aad u dulqaad badan. Awaahun ayuu ahaa, mid in badan Ilaahay cabsidiisa la taaha ama in badan Ilaahay baryaha subxaanahu wa tacaala. Muniibun ayuu ahaa, mid in badan Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobad keena. Yaa Ibraahim, marka Ibraahim Ilaahay wuxuu ku ammaanaya sida uu ugu naxayo Nabiyullaahi Luud qoomkiisa ayaa lagu ammaanaya. Waa kan: yaa Ibraahim, Ibraahiimo bay ku yidhaahdeen, acrid, ka jeenso, can haada, reer Luud dooda aad ka doodaysid xaggooda faraha ka qaad bay yidhahdeen, hawshaa ka aalo, iska da. Innahu shaaniye qad xaqiiqe ah jaa'a, waa yimid, amru rabbik, Rabbigaa amarkiisii iyo go-aankiisii waa yimid. Macnaha cadaabkii reer Luud la cadaabi lahaa waa yimid oo Ilaahay xaggiisa waa laga soo go-aamiyey. Qof hadlaya qof aan hadlinbaba cadaabka laga joojin mayo. Arrintaa go-aan Ilahay xaggiisa ka yimid weeye. Innahu shaaniye qad xaqiiqee jaaa, waa yimid, amru rabbik, Rabbigaa amarkiisii, macnaha la amray reer Luud in la halaajiyo. Taladaas Ilaahay xaggiisa waa kasoo dhammaatay ee faraha ka qaad. Wa inahum, reer Luud, aatiihim, waxaa u imaanaya, cadaab ay cadaabun, cadaab ayaa u imaanaya, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid laga celiyo keyrkiisa cadaab ayaa u imaanaya. Wa inahum, reer Luud, aatiihim, kuwa u imaanaya weeye, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid laga celiyo oo laga baajiyo keyrkiisa, cadaab aan ka baaqanayn ayaa ku degaya. Markaas kadib ambiyadii waa ka tageen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Luut ayay u gudbeen meeshii uu joogay. Walamaa jaa-at, markay u timid, rusulunaa, malaa'igtayadii, Luutan, nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen, sii-a, waa la xumeeyey, bihim, iyaga sababtooda aada buu uga xumaaday. Maxaa yeelay qoomkiisa waa tii la ogaayo, niman dhaqan xun bay ahaayeen. Dad dhallinyaro ah hadday arkaanoo rag ah inay gadaalkooda wax ka dayaan ayay aada ugu dadaali jireen. Kolleba inaysan joogsanayn ayuu nebigu ogaa. Keligiisna ma difaaci karo nimankan dadkan u yimid inay malaa'ig yihiin, isaga laftigiisu markaa ma oga. Niman dhallinyaro ah soo baqda inay yihiin ayay la tahay. Saasuu marka uga welwelay. Walamaa jaa-at, markay u timid, rusulunaa, rusushayadii, Luutan markay u timid, sii-a, waa la xumeeyey, aada macnaha u murugooday, bihim, iyaga sababtooda. Wadaaqa, wuu ciriiriyoomay nebigii calayhi salaatu wasalaam, bihim, malaa'igtii u timid sababtooda, darcan, xagga qalbigana aada buu uga ciriiriyooday oo macnaha arrintii ay u dhibtay. Daaqa bihi darcan, darcan asal ahaan haddee udhunkaa la yidhaahda, neefka geela ah oo la rarto, markii hadba waxaa li tallaabada uu qaada waxay ku xiran tahay hadba culayska saaran. Markii aada loo cusleeyo tallaabada waa soo gaabaya ilaa marka dambe tallaabo yar uu qaado. Dadka xoolaha yaqaan baa yaqaan bay ila tahay. Marka markii qofku arrin uu aada u dhibsanayo ay ku dhacdaa, waxaa la yihahdaa daaqa bihi darcan. Qofku arrintaas waa la dhaqaaqi waaye, macnaha waa ku cuslaatay wey. Wadaaq marka darcan meeshaan culimmadu qalbigay ku fasiraan. Wadaaqa, wuu ciriiriyoomay ee nabiyullaahi Luut, bihim, dadkii u yimid martida u timid sababtooda, darcan, xagga qalbiga aad bay arrinta ciriir ugu noqotay, maxaa yeele ma difaaci karo. Wa qaala, wuxuuna yiroo ku hadlay, haadaa kani yowmun, maalin weeye, casiibun ay shadiidun, walle maanta maalin adag weeye buu yidhi. Waxaa intaa dhibaysa dee martidiisii in xumaan lagu sameeyo oo difaaci waayo, maanta maalin adag weeye buu yidhi. Haadaa kani yowmun, yoom weeye, casiibun oo aada iyo aada u adag. Markii nebiga malaa'igta ay u timid iyagoo niman dhallinyaro ah soo okeysiiyey oo qurux badan, aada nebigu arrintaa inuu uga xumaaday, inuu uga murugooday, qalbigiisa ciriir inuu la galay, inuu yidhi maanta maalin adagoo culus weeye. Maxaa yeelay intaa wuxuu ka cabsi qabaa nimankii dhaqanka xumaayo qoomkiisa ahaa inay malaa'igta inay waxyeelaano, xumaan inay usoo doontaan, waana kuwaana maba joogsanbaba. Allah wuxuu yidhi wajaahu, waxaa u yimid nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, qowmuh, qoomkiisibaa u yimid. Markaan qowmuhu tol lama wadaagin nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, oo nabiyullaahi Luut waa ti uu la soo hijrooday nabiyullaahi Ibraahim markay xaggaas iyo Ciraaq ay ka yimaadeen, waa tii uu la soo hijrooday. Marka jidka intii lasoo socday meeshaas dhulkaas Shaam ka mid ah meel ka mid ah markii la marayay ayaa waxaa lasoo maray nimankaas qowmu Luud markii dambe loo bixiyey. Magaalooyin dhowr ah ayay deganaayeen. Nimankaa dhaqanka xun bay ahaayeen, niman gaalaa bay ahaayeen. Nimankaasa marka nebigii loo diray calayhi salatu slam, nabiyullaahi Luut kamana dhalan. Marka qowmuhu meeshan waxaa loo jeedaa macnaha xagga maxaan ku idhahday dacwada ayay qoomkiisa ku ahaayeen, dacwada ayay qoomkiisa ku ahaayeen, diinna lama ay wadaagin. Wajaahu, waxaa u yimid, qowmuhu, qoomkiisa loo diray nabiyullaahi Luut, yuhracuuna, iyagoo la cayrinayo, sidii iyagoo dabada lagaga jiro, ilayhi xaggiisa, sidii dad lasoo buriyey oo kale oo lasoo ceyrsanayo oo kale iyagoo ah ayay u yimaadeen. Yuhracuuna culimmadu yusricuuna bay iska yidhaahdaan, iyagoo degdegaya, laakiin ficilka haddii waxaa loo bineeyey naaibu faacil, mafcuul baa loo bineeyey sidaynu arkayno. Yuhracuuna, sidii wax la eryayoo kale iyagoo ah. Inagu waan idhahna qofka marka laga yaabo, war maxaa qofka dabada kaga jira, muxuu la cararaya, maxaa ceyrsanaya, saasoo kale wey. Ilayhi, nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo degdegaya. Wa min qablu, hadda ka horna, kaanuu waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa ku camalfaloo sameeya, asayi'aati, xumaanyaalihii bay samayn jireen. Waa khaniisnimadii iyo ragga dabooda inay wax ka dayi jireen ayaa dhaqan u ah. Qaala, wuxuu yidhi nebigii markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, yaa qowmii, tolkaygiiyow, haa-ulaa'i kuwaasi banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna iyaga ayaana adharu idiin daahirsan lakum idinka, ee orda gabdhahayga guursada oo martidayda ii daaya buu yidhi, Ilaahay ka baqo. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, yaa qowmi, tolkaygiiyow, haa-ulaa'i kuwaasi banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna iyaga ayaana Adharu idiin daahirnimo badan, lakum idinka. Gabdhuhuu sheegaya kuwa isagu dhalay ee keliya ma aha baa layidhi. Wuxuu u jeedaa qoomkaas loo soo diray gabdhahoodii oo dhan. Maxaa yeelay qola haddii nebi loo soo diro ee gabdhahoodu ilmihiisa oo kale weeye, maxaa yeelay dee isagaa mas-uuliyadii ka saaran tahay. Marka wuxuu u jeedaa war gabdhahaas dumarka ah oo waddanka jooga oo xalaasha idiin ah, orda guursada oo iyaga xaajadiina ku guta, iyaga idiin nadiifsan. Maxaa yeele ragga dabadooda dee wax fiican ma ah. Meesha loogu talagalay taranku waa xubinta dumarka Ilaahay ku abuuraye, iyagaa idiin fiicane, war orda iyaga guursado aada, saas u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, haa-ulaa'i kuwaasi banaatii, gabdhahaygii wey, hunna iyaga ayaa adharu idiin nadiifsan, lakum idinka. Orda gabdhahaas, macnaha qoomkiina gabdhahooda orda guursada, iyagaa idiin fiican, idiin nadiifsana oo Ilaahay ugu talagalay inaad dantii xaajadiina ku guritaan. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada buu yidhi. Weli waa waaninaya. Walaa tukhsuunii, ha igu fadeexaynina, fii dayfii, martidayda ha igu fadeexaynina buu yidhi. Qofka haddii martidii isaga maganta u ahayd oo isaga kusoo hoyatay haddii la xumeeyo, dee qofka waa la fadeexeeyey, waa la duleeyey. Saas marka nebigu wuxuu u leeyahay: walaa tukhsuunii, ha igu fadeexaynina, ha igu ceebaynina, ha igu hoojinina, fii dayfii, martidaydii aniga ii timi. Kalimatu dayf qofka waa la yidhaahdaa, labada waa la yidhahda, jamaacada badanna dayf waa la yidhahdaa. Alaysa, warkii halkaan ugu soo simay, alaysa minkum, war mawaanu idinka mid ahayn, rajulun, hal nin oo rashiidun toosan, hal nin oo caqli leh oo xumaantana reeba wanaaggana farah idinkuma jiro miya? Qoomkiisii dhan buu ka yaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo gaarsiiyey: war hal nin oo rashiida ma laydinka waayo? Waa ka ee ummad ama reer hal nin oo daacada oo ummadda danteeda ka shaqeeya oo caadil ah oo wanaaggana fara xumaantana reeba haddii laga waayo, tolkaas waa tolay u dhammaatay, meel lagu ba'ay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas malaa'igti, nimankii xumaayo qoomkiisa ah, malaa'igtii weli waa aaminsan yihiin, dan ka geli mayaan waxaas, maxaa yeele waxay og yihiin inaan waxba yeeli karin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad xaqiiqe ah calimta, waad og tahay Luudo, maa lanaa inaysan noo sugnaanin fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin, ay min xaaja, wax dan ah inaanaan gabdhahaaga ka lahayn waa ogtahay. Xaqu meeshaan waa xaaja, gabdhahaaga inaanan dan ka lahayn macnaha oo aanan rabin waad ogtahay, meeshaan u soconna waa taqaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad xaqiiqe eh calimta, waad ogtahay Luudow, maa lana inaysan noogu sugnaanin fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin, wax dana inaanaan ka lahayn, macnaa inaan shahwa ku gudanno inaanaan rabin waad og tahay iyo meeshaan u soconno. Wa innaka adiguna la taclamu, waxaad og tahay, maa nuriid, waxaanu dooninana waa taqaanaa. Maxaa isul yeelaysaa buu kuleeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Nimanka dhallinyarada ah oo quruxda badan baa rabnaaye, meel kale uma soconno. Waa ka Soomaalida iyaga yidhaahda nin maxaan ku naftaada doonaya ama reerkaaga doonaya, maanta haddaa hadlaysid hadal waxba ka tari maayo, weligaa buuq dan buu kaa leeyahay, haddaadan iska dhicin kaa joogsan maayo. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: low anna lii, hadday idiin ii sugnaan lahayd, bikum idinka hadday iigu sugnaan lahayd, quwatan, awood aan isaga kiindhiciyo haddaan lahaan laha. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd, bikum macnaha calaykum idinka korkiina, quwatan, awood aan isaga kiindhiciyo allah haddaan lahaan lahaa waa isa kiindhicin lahaa. Ow aawii, ama haddaan u dumi lahaa, ilaa ruknin ee qabiil shadiidin oo awood leh oo aan cawaansado haddaan heli lahaa, iyagana waa idin cawaansan lahaa. Laakiin labada midna maanta ma hayo. Maxaa yeelay nebigu keligiis buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkiis waatuu ka soo haajiray, reer Ciraaq bay ahaayeen, ka soo teg keligii isagoo ah ayaa ummaddaa iska dhan loo soo diray. Taasuu marka nebigu xoogaa ka calaacalaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam meeshan waa tacliiqiyey: yarxamu allaahu Luuda laqad kaana yaawi ilaa ruknin shadiidin, waatuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nabiyullaahi Luud ha u naxariisto, rukni weyn oo adag ayuu u dunmayey, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baaba kaalmaynayay.
Macnaha warkaa inuu yidhaahdo waa laga fiicnaa, saasuu nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma aha nebiga arrintan in lagu durayo. Nebigu wuxuu ka hadlayey waaqica meesha jira iyo bini aadamka dabeecadooda ay jecel yihiin ciddii soo weerarta ama dulmida awooday isaga dhiciyaan inay leeyihiin. Qof walba saasuu raba. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, yaa Luudu, Luudow, innaa anagu rasuulu rabbik, Rabbigaa ee rusushii uu soo diray baanu nahay, malaa'ig Rabbigaa xaggiisa laga soo diray baan nahay bay yidhaahdeen. Haddii warkii u caddeeyay, intaa waa ka aamusayay imtixaanka nebiga la marinaya calayhi salaatu wasalaam, oo welwelka iyo walbahaarka iyo dooda iyo muranka iyo waxaa la isla maray ilaa uu ka yidhaahdo alaysa minkum rajulun rashiid, hal ninoo wanaagsanoo wax garanaya ma laydinka waayey? Intaa waa u aamusnaayeen. Markii arrintu meeshii ugu dambeysay ay soo gaadhay oo nebigii uu calaacalay, markaasay waxay yidhaahdeen xaqiiqadii u sheegay. Intaa ka hor ee raggaana waxay ahaayeen nebigu garan mayn calayhi salatu wasalaam, maxaa yeelay qeybka ma ogey, warka ma hay. Haddii u caddeeyeen warkii, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Luudu, Luudow, innaa anagu rasuulu rabbik, Rabbigaa rusushii uu soo diray baanu nahay, malaa'ig baanu nahay. Lan yasiluu, gaari mayaan, ilayka adiga xaggaaga wax dhibaato ah haba yaraatee, inay adiga soo gaarsiiyaan ama annagana soo gaarsiiyaan, taas ha filan hana ka yaabin, waxba inama yeeli karaan. Lan yasiluu, gaari mayaan, ilayka adiga xaggaaga wax ku dhiba samayn mayaan. Oo maxay tahay? Dee annaga waxba nama yeeli karaan, ilaa hadday malaa'igta wax yeelaan dee nebiga iyago wax yeelo kale ahaan lahay. Marka ha ka biqin bay yidhaahdeen. Fa asri bay yidhaahdeen, la guuray, biahlika reerkaaga, biqidcin gabal oo min alleyli habeenka ka mid ah, caawadan aan joogno, habeenka caawa aan joogno bay yidhaahdeen, ee qeyb ka mid ah mugdiga marka la galo reerkaaga la dhaqaa, macnaha isaga iyo intii rumaysay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Luut laba gabdhooduu dhalay keliya ayaa rumeeyey bes, iyo xaaskiisii xataa gaalad bay ahayd, in la cadaabayo waa laynoo sheegi doona. Waxay yidhaahdeen fa asri, la guuray, biahlika reerkaaga, biqidcin gabal oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Walaa yaltafit, yaanu soo eegin, minkum xaalu idinka mid yahay, axadun axadna yaanu gadaal soo eegin, oo halaaga ku dhacaya nimankaas cid gadaal u soo eegta yaana idinku jirine, ka socda, gadaalna ha soo eeginin. Qaylada iyo buuqay halaaga markaad maqashaan, macnaa war meesha maxaa ka dhacaya xataa ha oranina eh horey uga socda. Walaa yaltafit, yuusan milicsanin, minkum xaalu idinka mid yahay, axadun axadna waxa ku dhacaya nimankaa yaanu soo eegin, ila mra'atak, xaaskaaga mooye, oo iyadu halaaga aan ka badbaadayn. Ila mra'atak, ila mra'atukna waa la akhriya, oo markaa axadun ayaa laga bedelay oo icraabkeeda la raaciyey. Innahu shaniye musiibuhaa, xaaskaaga waxaa ku dhacaya, maa cadaabka asaabahum reer Luud cadaabka ku dhacayay qoomkaaga ayaa xaaskaagana ku dhacaya. Ina mawcidahum, ballantoodu, asubxu waa beriga weeye baa layidhi. Ina mawcidahum, ballantooda lagu halaajinaya, asubxu waa beriga weye, waa subaxda hadda ina ku xigta. Alaysa ma ahaanin miyaa asubxu subaxdu biqariibin, waa berigu mid dhow ma aha miyaa? Waa dhow yahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa nebigu nimankan waa karahsaday, waa nabcaystay, dhaqan xumo iyo caqiide xumo niman ku tegay bay ahaayeen. Marka wuxuu jeclaa markaba in la halaajiyo. Markaas waxay leeyihiin war subaxda waagu markuu baryaba ballantii lagu halaajin lahaa wey, subaxda su waqti dhow ma ah haah wey. Allah wuxuu yidhi waaba kan halaagoodii. Falamaa jaaa, markuu u yimid, amrunaa ee halaagayagii, falamaa jaaa markuu yimid amrunaa halaagayagii, macnaha reer Luud lagu halaajinayay, jacalnaa waxaanu yeelnay caaliyahaa qeybteedii sare, saafilahaa qeybteedii hoose ayaanu ka dhignay. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay, waxaanu ku di'inay, calayhaa magaalooyinka deganaayeen korkooda, xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba la dubay ah, dhooba dhagax noqotay sidii dab loogu shidayay oo naar loogu shidayay, dhagaxaasoo manduudin mutataabic ah oon kala go' lahayn. Waa ka ee waxaa la yidhi markii halaagooda uu bilaabanayay, Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab dhulkoodii oo dhan sidaa u geliyey in alla intay deganaayeen.
Kor buu geeyey, cirkuu u dhoweeyey, markaasuu halmar soo rogay. Intii marka sarraysay ayaa hoos madhay, intaa loogama harine dhagax naareed ayaa lagu soo daadiyey oo qof walba ku dhacaya. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobaynay, calayhaa, qaryooyinkii macnaha nimanka ay deganaayeen korkoodii, markii macnaha inta kor loo qaaday lasoo foorariyey, xijaaratan, dhagxaan oo min sijiilin, dhagax macnaha dhooba dhagax ee dhagax ee dhoobo dhagax noqotay. Sijiil waxaa la markii dhoobada inta la dubo la dubo dhagax ay noqoto aada u xog badan. Haddii waa dhoobo naarta laga keenayba, dhoobo caadiya maaha waa dhagax naarta laga keenay wey. Manduudin, oo haddana mutataabicaho aan kala go-ayn, musawamatan xaaliyiin dhagxaantaasi kuwa la calaamadiyey, cinda rabbik, rabbigaa agtiisa laga soo calaamadiyey, oo dhagax walba qofka uu ku dhacayo magaciisa ku qornaabaa lihi, meel kalena aadi maayo. Wamaa hiya, Allah wuxuu yidhi, wamaa hiya, halaagaas nimankaa la halaajiyey oo ay ka mid tahay in kor inta loo qaaday lasoo foorariyey, dhagaxaa lagu shubay oo lagu roobeeyey, halaagaas ama wamaa hiya, dhagxaantii keliyana waa u celin kardhaa, dhagxaantii naareed oo lala dhacay ma ahaanin min aldaalimiina, kuwa daalimiintaas sidoodaba bibaciidin, mid ka fog ma aha. Fiiri balaaqada iyo xikmadda ee qisadii lagu khatimay, halaagii la mariyey nimankaas. Qof kastoo daalima khatar buu ku jiraa wey. Dhagxantii nimankaa lagu roobayey oo lagu halaajiyey oo mutataabica ahay oo qof walba dhagax ka mida u calaamadaysnaa, daalimiin meelay joogaan kama foga. In sidaas Ilaahay u halaajiyena macnaha waa suurtagaleh. Ilaahay ha laga cabsado oo nimanka reer Lood wixii lagu halaajiyey ha layska ilaaliyo wey, wadadooda yaan la marin. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.